CCA oo ah hay-ad wacyigelisa bulshada. Waxaa farxad weyn noo ah inaan abaabulno ama sponsor garayno tartanka noocan ah oo lagu dhiirigelinayo kobcinta sportiska. CCA waxay ka soo qabatay degmooyin dhowr ah tartankan, waxayna ka qaban doontaa kuwo kale. Maantana waxaan joognaa Kaaraan inaan ka furno barnaamijkan.
Hambalyaan leenahay xaafadda Wajeer ha soo dhowaato oo Man United la guddoonsiinayo. Aan ka rabna cayaaryahan weyn inay kubadihii la farsameynayay kuwo lamida inay la yimaadaan.
Muddaan kala qaxayno, dhumad kala baqayno, aan iswada dhirfayne, aan iswada dhirfayne. Muddaan kala qaxayno, dhumad kala baqayno, aan iswada dhirfayne, aan iswada dhirfayne. Intii aanu dhiman layn, dhawaceenu badan laa, dhiigeenu quban laa, dhallinyaroy, dhallinyaroy, ma dheelna. Intii aanu dhiman layn, dhawaceenu badan laa, dhiigeenu quban laa, dhallinyaroy, dhallinyaroy, ma dheelna. Dhafandhaaf banooniga basas ma isku dhiibnaa? Dhallinyaroy, dhallinyaroy, ma dheelnaa? Dhafandhaaf banooniga basas ma isku dhiibnaa? Dhallinyaroy, dhallinyaroy, ma dheelnaa? Dhibco aan wadaagne, golal ma isku dhalinaa? Dhallinyaroy, ma dheelnaa? Golal ma isku dhalinaa? Dhallinyaroy, dhallinyaroy, ma dheelnaa?
Shan goolaa la geeyey, lix goolaa la geeyey. Kaaraan ahaada ama Yaaqshiid ahaada ama Kacda ahaada ama Madiine ahaada, waxaa laydinka rabaa, waxaan raadinaynaa dhallinyaro soo baxda oo xulka qaranka u soo baxda. Maanta waxay tihiin Serie C, berri Serie B.
Serie A qarna u gudbaysaan. Marka calankii Soomaaliya, aniga waxaan u malaynayaa haddii aan horta sheego dadka waxay iga sheegaya beelo, aniga waxaan dhashay 58-dii aan dhashay.
Ama taariikh ahaantii inaan maanta joogo aan ku soo xireyno koob ka socday maalmihii lasoo dhaafay. Kooxihii guulaystay iyo kuwii laga guulaystay waxaa leeyahay hambalya marka hore, maxaa yeelay guushu qofkii ay raacdo iyo kan laga guulaystay labadaba way wada guulaystay mar haddii ay si nabada ay ku wada cayaareen. Waan ku faraxsanahay anigoo ku hadlaya magaca hay-adda CCA, hay-adda wacyigelinta bulshada Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay hambalyo degmada Kaaraan sida wanaagsan oo quruxda badan oo maanta aa usoo gabagabayseen, anigoo uga mahad celina hay-adaha amniga ee suurtageliya. Haddii uu amni jiri lahayn intaan meel iskuguma imaateen.
Gudoomiyaha hay-adda suuro gelisay tartankan, Maxamed Cajiib, iyo Bakar oo saaxiibkeena ah, ahna isboortiga gobolka Banaadir. Waxaan aaminsanahay runtii nin odaya heer rugcaddaa ahee ku caanbaxay isboortigu waxa uu yahayna maanta taariikhdiisa in wax laga weydiiyo u baahan, Master Shangole. Isagana waxaan leenahay aad iyo aad, aad iyo aad noogaga duwan yahay runtii isboortiyada jira maanta. Gudoomiyaha ururka dhallinyarada iyo bahda isboortiga dhammaanteed waxaan leeyahay iyo bahda saxaafadda oo idil, waxaan runtii aad iyo aad rabaa iyagana inaan si gooniya u xuso markaan intaas sheega kadib dhallinyarada quruxda badan ee libiska quruxda badan oo isugu jirta gabdhayaa wiilal, oon dhihi kara haddii wejiyada laga daboolo kalama aqaan lahayn maanta qoladooyinka ka ciyaara cayaaraha laga fiirsado caalamka iyo kuwaanu maanta way kala duwanayin, laakiin haddaan fiirsho waan qusanaya. Waxaa laga yaabaa inay yihiin dadkii aynu isniqeen ee dhallinyarada degmada ahaa. Runtii waad salaaman tihiin dhammaantiin. Salaan kadib, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa runtii hay-adda suuro gelisay maantay inay dhacdo tartanka caynkaanihi ee looisku dhexgalka bulshada loogu magac daray. Runtii waxaan dhihi karnaa waa arrin loo fikiray kuna habbooneed xilligii la dhihi karay way ku habboon tahay lagu soo aadiyey.
Waa cayaar la iscuganayo, cilmi lagu dhiso, caan lagu noqday,